Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed bni Ismaaciil Albukhaariyi raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 22aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu uu yahay 389. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: baabun idaa lam yutima asujuuda. Baabun wuxuu baabu yahay idaa lam yutima, haddaanu taam yeelin oo dhammaystirin ruuxii, assujuuda, sujuuddii aanu dhammaystirin. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixihi: akhbaranaa Saltu bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan Albasri qaala akhbaranaa Mahdiyu, wahuwa Mahdiyu bnu Maymuun, can Waasil bni Axdab can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salama can Xudayfata, Xudayfa ibn Alyamaan radia allaahu canhu, ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, laa yutimu aan taam yeelin rukuucahu, rukuucdiisa, iyo walaa sujuudahu, sujuuddiisa toonna aan taam yeelayn ayaa Xudayfa arkay. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay buu qaala lahu Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ninkii ku yidhi: maa sallayta, maadan tukan. Qaala wuxuu yidhi: wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa buu yidhi. Abuwaa'il baa wuxuu odhanayaa waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi: low mutta, yacnii haddaad dhiman lahayd, mutta waad dhiman lahayd, calaa kayri sunnati Muxamedin sala allahu calayh wasalam, sunnadii Nebi Maxamed iyo hadyigiisi iyo dhaqankiisii waxaan ahayn baad ku dhiman lahayd. Xadiiskan wuxuu ku soo celin doonaa 791 iyo 881. Baabkan iyo baabka kale ku xiga midna cilaaqo lama leh abwaabtii aynu ku soo jirnay oo gadaal yacni markaas abwaabulmasaajid inuu geeyey ahayd. Baabun yubdi, wuu muujinayaa, dabucayhi, labadiisa cududood buu muujinayaa, wa yujaafi, wuu ka fogeynayaa cududihiisiina, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda wuxuu ka fogeynayaa dhinacyadiisii ayuu ka fogeynayaa. Macnaha markuu sujuudayo suxulladiisa iyo cududihiisa ku dhejin maayo, laabtiisa ku dhejin maayo. Qaala Abu Cabdillaahi: akhbaranaa Yaxya ibnu Bukayr, wahuwa Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayrin, qaala xadasanaa Bakr ibnu Mudar can Jacfar bni Abi Rabiicata can ibni Hurmusin, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukanayo suubanuhu, markuu tukanayo wuxuu ahaa faraja mid kala fogeeya beyna yadayhi, labadiisa gacmood dhexdooduu kala fogeynayay, xataa yabduwa, ilaa ay muuqdaan oo daahiraan, bayaadu ibdayhi, kilkilooyinkiisa iyo kilkishiisa caddaantoodu ilaa ay muuqdaan. Baabkan markaa abwaabu sutra waalcawra iyo wamaa qablahaa dakara wuxuu ku sheegay yacni axaadiis gaadhaysa 39 xadiisan, 39 xadiis meelahaasuu ku sheegay. Wa qaala Leysu, Leys ibnu Sacad ibnu Cabdiraxmaan Alfahmi wuxuu yihi: xadisanii, waxaa ii warramay Jacfar ibnu Rabiicata naxwahu, xadiiskaa mid la mid a. 807 iyo 3564 buu kusoo celin doonaa. Baabu fadli istiqbaali alqiblati yastaqbilu biadraafi rijlayhi. Wuxuu baabu yahay fadli istiqbaali alqiblati, qiblada oo la qaabilo fadliga ay leedahay. Yastaqbilu, wuu qaabilinayaa ruuxii musalliga ahaa ee tukanayay, biadraafi rijlayhi, labadiisa lugood.
Farihiisa yani foodooda ayuu qaabilanayaa xaggii qiblada. Qaala Abuu Xumaydin Asaacidiyi baa yidhi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya. Waa xadiis markaa isagu uu warinayo, laakiin hadda munaasabo ahaan baanu rabin inuu meeshan ku sheego, marka tacliiq buu ku keenaa markaasoo kale. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixih: xadasanaa Camar ibnu Cabaas, Camar ibnu Cabaas Abu Cusmaan, yani wuxuu leeyahay qaala xadasanaa ibnu lmahdi wahuwa Cabdiraxmaan ibni Mahdi, qaala xadasanaa Mansuur ibnu Sacd can Maymuun ibni Siyaahin can Anas bni Malikin radia allaahu canhu annahu qaal, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyay inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man salla salaatanaa, salaadayada ruuxii tukada, salaadda islaamka lagu yaqaano Nebi Maxamed uu jideeyey ee shuruudaha iyo yani markaa arkaanta leh, oo wastaqbala qiblatanaa, qibladayadana qaabilo u jeesta, oo waakala cuna dabiixatanaa, gowracayagiyo wixii aanu gowracnayna cuno oo xalaal ahaan u ictiqaadiya, fadalika almuslimu, kaasi waa muslim, waa mid hoggaansamay oo Alle isu dhiibay, alladii kaasoo lahu isaga ay u sugnaatay dimatullaahi, Ilaahay ballantiisii, iyo wa dimatu rasuulihi, iyo rasuulkiisa ballantiisii baa u sugnaaday. Falaa tukfiru llaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ballan furina oo ha jibinin oo ha u dhaafina, fii dimatihi, bagantiisa iyo ballantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku burinina. Maxalushaahidku waxa weeye wastaqbala qiblatana, 392 iyo 393 wuu ku soo celinaya. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadisana Nucaym, wahuwa Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, qaala xadisana Ibnu Lmubaarak, Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, can Xumaydin Aطawiil, Xumayd bni Abi Xumayd Alطawiil, can Anas bni Malikin radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo oo towxiidka aan kula dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuulu ullah. Fa idaa qaaluuhaa, hadday sidaa yidhaahdaan, oo wasallow ay tukadaan salaatanaa, salaadayada ay tukadaan, oo wastaqbaluu ay qaabilaan qiblatanaa, qibladayada ay qaabilaan, oo wadabaxuu ay gowracaan dabiixatanaa, gowracayaga ay gowracaan, sida annagu aanu wax u gowracno ay u gowracaan, faqad xarumat, waxaa xaaraan noqotay, calaynaa, dushayda waxaa xaaraan ka noqotay, dimaa'uhum, dhiigagoodii, wa amwaaluhum, xoolahoodii baa xaaraan naga noqday, ilaa bixaqihaa, kelmadda towxiidka xaqeeda mooyaane, wa xisaabuhum cala allah, xisaabtooduna Alle subxaana wa tacaala dushiisay ahaata. Qofka marka hadduu ashahaato, axkaamtii daahirka ahaydna uu muujisto oo salaad iyo soon iyo sake iyo waxa la mida uu la yimaado, yacni wuxuu ku jiraa maxay? Fii dimati illaah, dimada Ilaahay buu ku jiraa. Marka Ilaahay dimadiisa ha u dhaafo. Waxa uu qarsoonayo iyo waxa uu yani markaa u qarsoon wuxuu nebigu ku soo koobay wa xisaabuhum cala allah, xisaabtoodu xagga Ilaahay bay ahaatay. Qaala bnu Abi Maryam, Saciid ibn Alxakam ibni Abi Maryam Almisri ayaa wuxuu yihi: akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Ayuub, yani Yaxyahani waa Yaxya ibni Ayuub Alqaafiqi. Yaxya ibnu Ayuub xadasanaa Xumaydun qaala xadasanaa Anas ibnu Malikin can inabiyi sala allah aleyh wasalam. Marka wuxuu u keenayaa uun shaahidkan dambe iyo sanadkan dambe wuxuu u keenayaa Xumayd baa wuxuu caddaynayaa lafdu samaac, xadasanaa buu caddaynaya. Kii horena muxuu ku warinayey? Lafdu lcancana. Wa qaala Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliyu bnu Lmadini ayaa wuxuu yidhi: xadasanaa Khaalid ibnu Alxaaris qaala wuxuu yihi: xadasanaa Xumaydu qaala sa'ala Maymuun ibni Siyaahin baa su'aalay Anas bni Maalikin buu su'aalay, qaala wuxuu yihi: yaa Abaa Xamsa, Maa yuxarimu, maxaa xarimaya, dama alcabdi, addoonka dhiiggiisa maxaa xarimaya, iyo wamaalahu, xoolihiisa. Qofka mu'minkaa dhiiggiisa iyo xoolihiisuba maxay xaaraan igaga noqonayaan? Faqaala wuxuu yihi: man shahida, ruuxii qira, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allaahu, alle mooyaane, oo wastaqbala qiblatanaa, qibladeeda qaabila, wa akala dabiixatanaa, gowraca iyagana cuna, fa huwa almuslimu, waa muslim midkaasi, waa hoggaansane Ilaahay u hoggaansamay subxaana wa tacaala. Lahu wuxuu leeyahay maa lilmuslimi, muslimka waxa u sugnaadoo xuquuquu leeyahay. Wa calayhi, waxaa dushiisa lagu leeyahay, maa cala almuslimi, muslimka waxaa dushiisa lagu leeyahay oo waajiba ayaa lagu leeyahay. Marka nusuustu waxay leedahay wa akala dabiixatana, gowrac iyaga cunay. Muslimiintu wixii ay gowraceen yacnii waa laasim, yani inaad gowraca muslimiinta aada ictiqaadiso oo aada rumayso. Kuwan hadda takfiirka ahee, yani iyagoo aan takfiirka dagaalamo ahayn, waxay aaminsan yihiin dadkani waxay gowracaan inaan la cunayn oo gaalada ay la mid yihiin. Towxiidkooda iyo salaadooda masaajidka ay camirayaan iyo xajkooda iyo cumradooda iyo dhawaaqoodaasna inaan waxba ka jirin ayay aaminsan yihiin. Baabu qiblati ahli lmadiinati wa ahli ashaami waalmashriqi. Wuxuu baabu yahay qiblati ahli lmadiinati, reer Madiine qibladooda, iyo wa ahli shaami, reer Shaam qibladooda, waa isku qiblo, iyo walmashriqi. Culimada qaarkeed baa waxay leeyihiin tarjumadu waxay ku ekayd baabu qiblati ahli lmadiinati wa ahli Shaam, maxaa yeelay ahlu mashriqa, dadka reer bariga ah, yacnii la qiblo maaha ee haddii Ilaahay ku ron yahay Madiine iyo reer Shaama waa kala duwan yihiin. Oo waxaaba la yidhi qofkiis xaajada gudanayay baa waxaa la yidhi dhanka bari u jeeso ama dhanka galbeed u jeeso. Cumuumkaasi marka waa khusuus oo waxaa loo jeedaa waa khusuusun bilmukhaatabiina, kuwii lala hadlayay baa lagu khaas yeelaya, wahum ahlu lmadiinati wayalxaqu bihim man kaana calaa simatihim. Waa reer Madiina iyo dadka iyaga haleelaya ayay noqonayaan, iyo walmashriqi, iyo dadka yani bariga, dhanka bariga ka jira. Laysa ma ahaanin buu yidhi fi lmashriqi, dhanka bariga dhexdiisa, iyo walaa fi lmaqribi, maqribka dhanka qoraxdu u dhacdo, qiblatun, qibla ma ahaan. Waa liqowli nabiyi sala allah aleh wasalam, hadalkii nebigu yidhi: laa tastaqbilu lqiblata, qibladii hala qaabilina. Maxaa loola jeedaa howla jeesanina? Biqaa'idin, saxaro oo bowlin ama kaadi, walaakin shariquu, laakiin baryaystoo dhanka bari u jeesta, aw qaribuu, ama galbeed u jeesto, qoraxudhac u jeesta. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna qaala xadasanaa Azuhriyu can Cadaa'i bni Yasiid Alleysi can Abi Ayuub Alansaari ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa aataytum alqaa'ida, meeshii lagu xaajo gudanaya markaad timaadaan, falaa tastaqbiluu alqiblata, qibladii ha qaabilina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina xaajada markaad gudanaysaan, walaakin shariquu, baryaystoo dhanka bari u jeesta, ow qaribuu, ama galbeed u jeesta. Qaala Abu Ayuub wuxuu yihi: faqadimna Shaama, Shaam baanu galnay, fawajadnaa, waxaanu helnay, maraaxiida, musqulo ayaanu helnay, buniyat, la dhisay, qibala alqiblati, dhanka qiblada loo dhisay. Fananxarifu, waanu isqalloocinay, xaggii qibladii baanu iska qalloocinay, wanastakfiru allaha tacaala, ilaahayna dembi dhaaf baanu weydiisanay. Xadiiskii in badan aynu soo marnay, kutubtii horena ku soo marnay, cumdahana aad ku arki jirteen. Wa can izuhriyi waxaa laga wariyey can Cadaa qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Ayuubin, Abaa Ayuub baan maqlay, can inabiyi sala allah aleh wasalam milahu, yacni xadiiskii hore mid la mida.
Baabu qowli illaahi tacaala waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Wuxuu baabu yahay qowli illaahi tacaala, qowli illaahi tacaala, ilaahay hadalkiisii, yani fii tafsiiri qowli illaahi tacaala wattakhiduu ka yeesha baa ilaahay yidhi min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkiisiiyo meeshii uu isku taagay, musallan meelaad ku tukataan ka yeesha baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Qaala Abu Cabdillaahi xadaana alxumaydiyu Cabdillaahi bnu Zubayr alqurashi almaki qaala xadaana Sufyaanu wahuwa bnu Cuyeyna qaala xadaana Camr bnu Diinaar almaki qaala sa'alna bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar baanu weydiinay, can rajulin nin xaalkii baanu weydiinay oo daafa bilbeyti beytka dawaafay, lilcumrati cumrana u dawaafay. Iska sax halkaas. Wuxuu idiin qorayaa bilcumrati sida ku haboon. Marka waxa weye daafa dawaafay bilbeyti lilcumra, beytka muxuu dawaafay? Cumro gudashadeed buu u dawaafay. Walam yaduf maanu dawaafin, maanu sacyiyin baa loo jeedaa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo dhex iyo Marwo dhexdeeda maanu sacyiyin. Oo dawaafka maxaa ka dambeeya? Sacyi baa ka dambeeya, soo maa? Ayaatii mau tegayaa imraatahu, haweenaydiisa mau tegaya? Faqaala wuxuu yihi qadima anabiyu sala allah alay wasalam, nebigaa soo galay, fadaafa bilbeyti sabcan, beytkuu 7 jeer dawaafay, wa sallaa wuu tukaday khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisana wuxuu ku tukaday ragcatayni, laba ragcadood. Wa daafa wuu dawaafay bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooduu dawaafay. Waqad kaana lakum waxaa idinku sugnaaday fii rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay dhexdiisa, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan iyo ka dhimiil qaadasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Cabdulaahi bni Cumar si sariixa ugama jawaabin su-aashii la weydiiyey, laakiin warka wuxuu ugu soo koobay xajka iyo cibaadadan la gudanayo yaa laga qaadanaya? Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maadaama nebigu manaasigta markuu ka hadlayay uu yihi khuduu cannii manaasikakum, manaasigtiinna iga qaata, maadaama nebigu yidhi, wuxuu yihi walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Macnaheedu marka maxay tahay? Inaanay u bannaanayn, kuma bannaano. Waa wuxuu ku soo celin doonaa 5 jeer buu ku soo celin doonaa: 1623, 1627, 1645, 1647, 1793. Wuxuu leeyahay wasa'alnaa, waxaan su'aalnay buu yidhi Jaabira bni Cabdillaahi baan su'aalnay. Yaa odhanaya? Camar ibnu Diinaarkii hadda Ibnu Cumar weydiinaya. Faqaala wuxuu yidhi laa yaqrabannahaa, u dhowaan maayo, xataa yaduufa, ilaa uu dawaafo u saciyo, bayna Asafa waalmarwati, Safa iyo Marwo dhexdooda ilaa uu saciyo. Marka isagu wuxuu uga jawaabay si toosa ayuu uga jawaabay. 3 jeer buu soo celin doonaa: 1624 xadiiskan Jaabirna iyo 1646, 1749. Maxalu shaahidkuna waxa weeye wasallaa khalfa almaqaami ragcatayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya, wahuwa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can Sayfin yacni ibna Sulaymaan, Sayf ibnu Sulaymaan Almaki, qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Mujaahidan, Mujaahid baan maqlay buu yidhi, Mujaahid ibnu Jabr Almaki. Ida jaa'aka can tafsiiri aayatin can Mujaahidin faxasbuka bihi. Faqaala wuxuu yidhi uutiya Ibnu Cumar baa loo yimi, faqiila lahu waxaa loo yidhi haada kani rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi weeye, dakhala alkacbata, kacbada ayuu galay. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi fa aqbaltu, waan soo qaabilay, walxaal wanabiyu sala allahu alay wasalam nebiguna qad kharaja uu soo baxay. Wa ajidu Bilaalan, Bilaal baan helay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, bayna albaabayni, labada albaab dhexdooda uu taagan yahay.
Fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey. Faqultu waxaan idhi: asalla nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu ma ku tukaday fi lkacbati, kacbada dhexdeeda? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday, bayna saariyatayni, labada tiir dhexdooda, allatayni, labadaa tiiroo calaa yasaarihi, nebiga bidixdiisa ku beegan, idaa dakhalta, markaad gasho. Suma kharaja, wuu soo baxay, fasallaa, waa tukaday, fii wajhi alkacbati, kacbada kubeegeedu u tukaday. Waa labadii ragcadood ee maqaamu Ibraahim xaggiisa uu yani markaa qaabilaya. Ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Xadiiska Cabdullaahi bni Cumar wuxuu caan ku yahay, aynu ku soo marno, inuu keliya weydiiyey: asalla nabiyu sal allahu alayh wasalam fi lkacba? Markaa qaala nacam. Waataynu kutubtii hore ku soo marnay inuu yidhi: waxaa i dhaaftay inaan weydiiyo kam sallaa, imisuu tukaday. See marka halkana wuxuu yidhi qaala nacam ragcatayni, laysu waafajinaya. Warkan waxaa wata Cabdullaahi bni Cumar baa wato, ragcatayni bacda saariyatayn, yani ragcatayni intan ragcatayni labada ragcadood buu tukaday bayna saariyatayni allatii calaa yasaarihi. Waxay leeyihiin waa markii uu ogaaday ka bacdi. Bilaal wuxuu ugu jawaabay ishaara biyadihi buu ugu jawaabo, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ma tukaday? Nacam. Fa ashaara biyadihi, yani saasuu yidhi ragcatayn. Marka halkaasuu ka fahmay ragcatayn. Wuxuu ishaaray bisabaabati walwusta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, ilaa 10 jeer buu soo celin doona: 468, 504, 505, 506, 1167, 1598, 1599, 2988, 4289 iyo 4400. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Nasr qaala xadasanaa Cabdurasaaq, wahuwa Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa ibnu Jurayj, Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik ibnu Jurayj, can Cadaa bni Abi Rabaax qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cabaasin, Ibnu Cabaas baan maqlay buu yidhi. Ibnu Cabaas baan maqlay buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: lamaa dakhala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu markuu galay albeyta, kacbada, dacaa, wuu ku ducaystay, fii nawaaxiihi, yacnii kacbada dhinacyaheeda iyo hareeraheeda, kullihaa, dhammaanteed. Walam yusallii, maanu tukan, yacnii kacbada dhexdeeda kumaanu tukan, xataa kharaja minhu, ilaa uu ka soo baxay. Falamaa kharaja, markuu soo baxay buu rakaca, wuxuu rukuucoo tukaday ragcatayni, laba ragcadood, fii qubuli lkacbati, kacbada kubeegeeda iyo muqaabilkeeduu tukaday. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi midanina alqiblatu, qibladii wey, qibladiinii waatan. Ayb, Ibnu Cabaas marka warkiisan maxaa lagaga jawaabaya? Tirmidigaynu kaga soo jawaabay yah lam yashhad ilqisa, qisada waxaa xaadiray Bilaal baa nebiga kacbada la galay. Ibnu Cabaas waxaa u warramay Usaama ibnu Zayd oo isagu yani markaa aan goobjoog ahayn. Dadka markii gudaha kacbada galay ayaa xaaladda og. Sidoo kale qawaacidda xadiiska waxaad ku soo baratay man calima xujatun calaa man lam yaclam. 1601 buu ku soo celin doonaa, wuxuuna ku soo celin doonaa 3351, 3352, 4228. Marka nebigu waa ku tukaday kacbada, weliba wuxuu ku tukaday kacbada gudaheeda ayuu ku tukaday. Bilaal baa sheegay Inuu ku tukaday weliba tiirarkii iyo dhinacyadii uu ku tukaday buu Bilaal sheegay. Baabu tawajuhi, jeesashadii loo jeesanayay la qaabilayay buu baabu yahay, naxwa alqiblati, qiblada xaggeeda, xaysu kaana, meel kastoo uu ahaado. Wa qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi ninkii musii'u salaatahu la odhanayay: istaqbil ilqiblata, qiblada qaabilo oo kabir, takbiiro. Waynoo iman doonaa, isagaa waslin doono, xidhiidhin doono. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Rajaa, Cabdullaahi ibnu Rajaa, yani ninka la yidhaahdo Alqudaami. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Israa'iil, wahuwa Israa'iil ibnu Yuunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, can Abi Isxaaq Camar ibni Cabdillaahi Alhamadani Asabiici. Awowgii buu wax ka warinaya, axaadiista awowgii aada buu xifdiyey. Can ilbaraa'i bni Caasimin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, Baraa ibni Caasim waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, sallaa mid tukada naxwa beyt ilmaqdisi, beyt ilmaqdis xaggiisuu u tukanayay, 16 aw 17 shahran, 16 bilood ama 17 bilood buu u tukanayey. Waynu isa soo waafajinnay oo 17-ka bilood qole waxay werinayaan 16 bilood oo aan shaki lahayn, qolena waxay werinayaan 17-ka bilood, qolena waxay werinayaan shaki. Marka qolada 16-ka bilood tidhi intii jajabka ahayd bay meesha ka saareen, qolada 17-ka tidhina jajabkii wakhtigii la bedelay iyo wakhtigii hore ayay buuxiyeen. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel an yuwajaha, in loo jeediyo, ila alkacbati, kacbada xaggeeda in loo jeediyo. Fa ansala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey: qad naraa, waa u jeednaa, taqaluba wejhika, wejigaaga isgedgedigiisa, fi samaa'i, samada dhexdeeda aad isu gedgedinayso, fiirfiirinayso. Fatawajaha, wuxuu u jeestay nebigu sala allahu caleyh wasalam, naxwa alkacbati, kacbada xaggeedu u jeestay. Wa qaala asufahaau, kuwo maangaab ah. Safiiha waxaa la yidhahdaa qofka fudaydka iyo doqonnimada isku darsaday. Wa qaala asufahaau, kuwo sufaho maangaaba waxay yidhahdeen oo minannaasi, dadka ka mid ah, wahum alyahuudu, waana yahuude, maa wallaahum, maxaa ka leexiyo ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayha, qiblada dusheeda kuwo ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa: lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo waalmaqribu, qoraxu dhac. Yahdi, wuu hanuuninayaa Alle, man yashaau, cidduu doonana, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuninayaa, mustaqiimin, oo toosan. Markii hore nebigay dacaayadaynayeeno qibladooda markii loo jeeday waxay lahaayeen wax walba wuu nagu waafaqi doonaa. Nebiguna waxyi iyo hogaamin ilaahay buu ku socday. Markii qibladoodii khilaaf la yidhina waxay yidhahdeen: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Fa sallaa, waxaa tukaday, maca nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga la jirkiisa waxaa la tukaday, rajulu nin. Suma kharaja, wuu baxay, bacda maa sallaa, markuu tukaday ka bacdi. Fa mara, wuu soo maray, calaa qowmin, qoom buu soo maro, min alansaari, ansaar ka mid ah, fii salaati alcasri, salaaddii casarka dhexdeeduu soo maray, qoomkaasoo naxwa beyt ilmaqdisi, beytilmaqdis xaggiisa u tukanaya. Ayaga maxaan gaadhin xukunkii, maan weli gaadhin nasqigii. Marka iyagu waxay ku jooraan xukunkii hore. Fa qaala wuxuu yidhi: huwa isagu yashhadu, wuxuu qirayaa. Tajriid baa la yidhaha qofkoo isagu iska hadlayo cid kale yidhi, yani ninkani saa iyo saasuu samaynayaa buu ya ninkaasi saa iyo saa. Tajriid baa la yidhaha iyo iltifaat. Laakiin waxaynu soo marray kitaabuliimaan, aynu ku soo marnay isagoo leh ashhadu, waxaan mara ka ahay. Xadiiska soomaynaan soo marin. Dayib, huwa isagu yashhadu, wuxuu qirayaa, annahu isagu sallaa, inuu tukaday, maca rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa, wa annahu nebiguna tawajaha, uu u jeesta oo u qaabilay, naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda uu qaabilay. Fataxarafa alqowmu, qoomkiibaa isgediyey, xataa tawajahuu, ilaa ay u jeesteen, naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda ay u jeesteen. Salaaddii ma ka baxeen?
Maya, qaab cajiib badan bay fuqahadu yidhahdeen, waa isu gediyeen. Imaamkii xaggu u jeedaa, waxaana loo jeesanayaa cagsi. Marka hadduu imaamkii soo jeesto, jamaacadii aawe waa ka dambeeyaan, soo ma? Imaamkii wuu soo jeestay, dadkii buu ka dhex baxay, gadaal buu tegey meesha ugu dambaysa. Jamaacadiina waa dumarkiina waa soo wareegeen, halkii imaamku taagnaa ayay yimaadeen, jamaacadiina waa iswareejisay. Marka saddex jeer buu soo celin doonaa mowduuca, yani markaa xadiiska macalushaahidkiisuna waa ku cadyahay sababta uu soo deliishaday. 1094, sagaal wuxuu kale ku soo celin doonaa 1099, 4140. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid addabi, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibni Muctamir, can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci, can Calqama qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi. Ya mid kalaa ku jira miya? Xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Hishaam ibn Abi Cabdillaah Addastawaa'i qaala xadasanaa Yaxya ibn Abi Kasiir Aطaa'i can Moxamed bni Cabdiraxmaan, Moxamed bn Cabdiraxmaan ibni Thawbaan, yani markaa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yusallii mid tukada calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa iyo hashiisa dusheeduu ku tukanayay, xaysu tawajahat, meeshay ula jeesatee la qaabisho. Faidaa araada alfariidata, faradka markuu doono inuu tukadana, nasala, wuu degayey, yani can raaxila, gaadiidku ka degayey, faistaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilayey. Ayb, marka salaada la qaabilayo, yani marka waxa weeye qiblada la qaabilayo, waa salaadii ruuxu uu ahaa muqiimka. Maxaa ka baxaya? Musaafirkii. Qofkii musaafirkaa marka hadduu sunnaysanayo, gaadiidka dushiisa ayuu ku dul sunnaysanaya. Hadduu faradkii tukanayana, waa ka degaya, dhulku u degaya. Waxaa kaloo la mida wakhtigan casriga ah, qofka safarka ku jira ee yani socdaalka ku jira ee loo dhibgeliyey, asaguna gaadiidka dushiisa ku tukanaya. Diyaarad hawadaa saaran baad la socota, tala iyo tusaale toonna kuma lihid, cid wax kaa weydiinaysaa ma jira, kursigaagaad ku tukanaysa. Dayib, gaadhi iska ordayo habaaran oo 5 maalmood iyo 2 maalmood kula sii soconayaad, inuu kuu istaago iyo inuu war ku weydiiyo midna tale kuma lihin. Markaasoo kalena waa loo dhibgeliyey, isaguna waa ku tukanaya. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadasanaa Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur ibn Lmuctamir can Ibraahim ibn Yasiid Annakhaci can Calqama ibni Qays qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bn Mascuud baa wuxuu yihi, qaala Ibraahiimu, yani qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, isagoo nebiga ka warinaya sala allahu aleyh wasalam. Marka kelmaddan yani mudrajka ah baa soo dhex gashayoo qaala Ibraahiimu, Ibraahim ibnu Yasiid oo raawiga xadiiska warinaya wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo, zaada miyuu kordhiyey nebigu ow naqasa, mise wuu nusqaamiyey? Wuu kordhiyey, sida inoo iman doonta. Ragcad shanaad buu u kacay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, soo saas idiinma qorin ya. Can Calqama qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi: salla nabiyu sala allah alayh wasalam, nebiga ayaa tukaday. Qaala Ibraahiimu wuxuu yihi: laa adri, ma ogi, zaada miyuu kordhiyey oo amase naqasa, miyuu nusqaamiyey? Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday nebigu, qiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, axadasa fii salaati, salaaddiima waxaa ku soo diriyey shay-un shay, salaaddiima shay baa soo cusboonaaday? Qaala wuxuu yihi: wamaa daaka, kaasi muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: sallayta kada wakada, sidaa iyo sidaasaa tukatay. Fasanaa rijlayhi, labadiisii lugood buu laabay, wastaqbala alqiblata, qibladiina wuu qaabilay, wasajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, uma sallama, wuu salaam naqsaday.
Falamaa aqbala, markuu soo qaabiliyey, nagu soo jeestay, calaynaa dushayada, biwajhi, wejigiisii markuu soo qaabiliyey, qaala wuxuu yidhi: innahu arrinkeeshaanigu wuxuu yahay, low xadasa, hadduu soo cusboonaado, fii salaati, salaada dhexdeeda, shay-un shay, lanaba'tukum bihi, waan idinka warramaya. Walaakin laakiinse inamaa ana basharun, anigu bashar baan ahay, mislukum, idinkoo kale ansaa, waan halmaamayaa, kamaa tansawna, sidaad u halmaantaane. Fa idaa nasiitu, markaan hilmaamo, fadakiruunii, ixusuusiya, fadakiruunii, ixusuusiya. Waidaa shaka axadukum, midkiin markuu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedana, falyataxara sawaaba, sawaabka ha ku dadaalo, falyutima calayhi, salaaddii dushiisa ha taam yeelo, uma liyusallim, ha salaamo naqsado, uma yasjudu sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo. 404 buu ku soo celin doonaa, 1226, 6671, 7249. Waxaa laga qaadanayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida Ibnu Daqiiq Alciid uu leeyahay, yacni daliilun fiihi jawaasu wuquuci sahwi min alambiyaai calayhim assalaam fi alafcaal. Ambiyada in hilmaan iyo sahwi uu ku dhaco inay bannaan tahay, laakiin waa fil afcaal. Xagga waxyiga iyo waxa loo waxyoonaya ummadda ay gaadhsiinayaan maahee, waa afcaasha iyo ficilada ay samaynayaan ee wax lagu jidaynayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacnii xaqiiqada isagu sida ay qofka ay la tahay, yacni ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku dhisay. Maxaa yeele waxaa inoo iman doonta xadiiska Dulyadayn, lam ansa walam tuqsar, mana hilmaamin lamana gaabin. Waa sida isagu u haysto. Imaamkii baa ina tujiyey, saddex ragcadood buu garhka inoo geliyey, ragcad baa dhiman, subxaana Allah baynu nidhi, waa maqli waaye oo iska salaam naqsada. Markii salaaddii laga baxay baa loo sheegay, waxaa la yidhi saddex baan tujisay. Ma saasaa? War maya, afar baan idin tujiyey maaha. Sida adigu xaqiiqada aada u haysatay maaha ee adiga ay kula tahay, waa sida marka ma'muumiintii iyo dadkii gadaashaada ku tukanayeen ay isku raaceen. Waxaa kaloo xadiiska lagu tilmaamay hadduu ruuxu isku qabto salaaddii intii uu tukaday, falyataxara sawaab, sawaabkaa ku dadaalo. Sawaabkaa ku dadaalo maxaa loo jeedaa? Ya sawaabka ha ku dadaalo waxa weye saddex iyo afar baad isku haysaa, maxaa sawaaba? Cala alaqal saddexdaad hubtaa, laba iyo saddex baad isku haystaa, kadnabaa shakiguu ku jiraa, maxaa la hubaa? Hubaala labadaadaad ku dulbinaynaysaa salaaddii. Marka baabu maa jaaa, wixii yimi buu baabu yahay, fi lqiblati, qiblada dhexdeeda ku yimi. Waman ruuxna waa u baab lam yara aana rag alicaadata soo celin, salaaddii uu soo celiyey, calaa man sahaa, ruuxii hilmaamay oo fasallaa tukaday, ilaa kayri alqiblati, qibladii meelaan ahayn uu tukaday. Waqad sallama nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuu salaamo naqsaday, fii ragcatay duhri, labadii ragcadood ee duhurku ka salaamo naqsaday. Wa aqbala cala annaasi, dadkii dushoodana wuu ku soo jeedistay, biwajhi, wejigiisuu ku soo jeediyey. Suma atama, wuxuu dhammaystiray, maa baqiya, wixii u hadhay. Qibladii inuu ka jeestay xaggee bay marka ka waafaqsantahay? Intan yaree uu dadka ku soo jeestay soo qibladii kama jeedo, halkaasuu marka ka dhalaalinaya, ka daliishanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camr bnu Cawn qaala xadasanaa Hushaym bnu Bashiir can Xumayd bni Abi Xumayd adawiil can Anas bni Malikin qaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yihi radia allaahu canhu: waafaqtu Rabbii, Rabbigay baan waxaan ku waafaqay, fii alaasin, saddex. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, low itakhadnaa, haddaan ka yeelan lahayn, min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkiisiyo booskii buu isku taagay, musallan, meelaan ku tukanno, hee lakaana axsan. Fanasalat, waxaa soo degtay, waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, Nebi Ibraahim meeshuu ku istaagay waxaad ka yeelataan meelaad ku tukataan.
Wa aayat lxijaabi, aayadda xijaabkaan ku waafaqay. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, low amarta haddaad fari lahayd nisaa'aka dumarkaaga an yaxtajibna inay isxijaabaan, fa innahu yacni asha'nu waalamru, arrinku wuxuu yahay yukallimuhunna dumarkii waxaa la hadlaya albaru waalfaajiru, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa, mu'minkii iyo munaafiqii mid waliba wuu la hadlaya. Fa nasalad waxaa soo degtay aayatu lxijaabi, aayaddii xijaabkaa soo degtay. Wajtamaca waxaa kulmay nisaa'u nabiyi sala alla alay wasalam, dumarkii nebigaa kulmay, fi lghayrati hinaase calayhi nebiga dushiisa ay ku hinaasayaan ayay nebiga u kulmeen oo u showreen. Hinaasaha wixii keenayna malabkii Saynaba bintu Jaxshin iyo Maariyat alqibdiyi hawsheedii miyay ahayd, waa inoo iman doonta. Iyagoo showraya marka Cumar waxaa ku soo dhacay aayaddana qalbigiisa ku soo dhacdo. Faqultu lahunna, dumarkii waxaan ku yidhi: casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay, in dallaqa kunna hadduu idin furo, an yubdilahu inuu ugu bedelo aswaajan xaasas, aswaajan dumar inuu ugu bedelo, dumarkaasoo khayran minkunna idinka idinka khayr badan, muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin ilaa aakhir alaayaat. Fanasalat haadihi alaaya, aayaddan iyadaabaa soo degtay. Ayb, qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: xadasanaa ibnu Abi Maryam baa noo warramay, akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub Alqaafiqi qaala xadasanaa Xumaydu qaala samictu Anasan bihada. Marka wuxuu u keenayaa uun mutaabacada Xumayd oo caddaynaya xadasanii. Cumar ibnu Khadaab waa aadabsanayaayo aadaabta ayuu raacayaa. Balmacnaa waxaa weeye halkuu ka odhan lahaa waafaqanii Rabbii, Rabbigay baa igu waafaqay, fa anzala alqur'aana, qur-aankuu soo dejiyey, yacnii ayuu marka ka edabsanaya. Wuxuu leeyahay yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku waafaqay ayuu leeyahay. Waa liricaayati aladab, asnada almuwaafaqata ilaa nafsihi. Muwaafaqaadka Cumar inta arrimood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey qur-aan lagu soo dejiyey intan way ka badanya, ilaa 12 bay gaadhayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum, aayaddaasaa soo degtay. Waxaa ka mid ahaa maxaabiistii usaara Beder, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yuskhina fi lardi, oo ra'yigii Abubakar iyo ra'yigii nebigaba yani markaa aan la qaadan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf, Cabdillaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu uhi: bayna annaasu, goor dadku, biqubaa'in, Quba meesha la yidhahdo ay joogaan, masjidkii Quba, fii salaati subxi, salaaddii subaxna ay ku sugan yihiin, id waqti jaa'ahum uu yimi aatin, mid imaanayaa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qad unsila calayhi, waxaa lagu soo dejiyey dushiisa, alleylata, cawada waxaa lagu soo dejiyey, qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la faray, an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu qaabilo, ee fastaqbiluuha qaabila. Nusqooyinka qaarkoodna ba'da haddii la hoos dhigo fastaqbiluuha, waa warkii ninku siday amraya, fastaqbiluuha qaabila. Haddii ba'da la kor dhigana maxay noqonaysaa? Fastaqbaluuhaa, yani way qaabileen. Wa kaanat wujuuhuhum, wejiyadooduna waxay ahayd ila Shaami, dhanka Shaam bay u jeeday. Fastadaaruu, way wareegeen, ila alkacbati, kacbadii bay u wareegeen xaggeeda. Waxaa laga qaadanayaa yacni qabuulu khabari alwaaxid, hal qof keliya khabarkiisa in la aqbalayo siqa ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yani jeesiga qiblada yani markaa loo jeesanayo. Waxaa laga qaadanayaa xukunka sharcigaa qofku intaanu u caddaan, xukunka sharcigaa ka hor wixii uu sameeyey inaan loo qabanayn. Yacni qofka sidiisaba waxaa loo qabtaa dembiga waxa uu shayga gefka uu galay uu ku yeeshaa marka uu cilmi ahaan u ogaado, xataa yubayina lahum maa yattaquun, wamaa kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula, waa taala leeyahy subxana wa tacaala. 4488 buu ku soo celin doonaa, iyo 4490, 4491, 4493, 4494.
7251, lix jeer buu soo celin doona. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarad qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Shucba bn Xajaaj Abulbistaam can Ilxakm bni Cutaybata alfaqiih can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci can Calqama can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: sala nabiyu sala allah aleh wasalam, nebiga ayaa tukaday adduhra. Wuxuu ka jawaabayaa warkii ahaa hadda waatuu ina soo lahaa, miyuu siyaadiyey mise wuu dhimay, ma garanayo. Marka salla nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa tukaday adduhra, duhurkii buu tukaday, khamsan, shan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: uziida, miyaa la siyaadiyey, fi salaati, salaaddii dhexdeedii miyaa la siyaadiyey? Qaala wuxuu yihi: wamaa daaka, kaasi muxuu yahay? Qaaluu, waxay saxaabadu yidhaahdeen: sallayta khamsan, shan baa tukatay. Fasanaa rijlayhi, labadiisii lugood buu laabay. Suu u laabay? Macnaa qofka salaadda markuu tukanayo lugihiibu intuu laabay xagga qiblada u jeestay. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudoodna yani wuu sujuuday. Labada sujuudood uu sujuudaya waxa weeye, ilaa shan ragcadood hadduu tukaday ma waxbaa u dhiman? Mar haddii siyaado uun ay tahay, yani wuxuu sujuuday marka labadii sujuudood sujuudu sahwiguun buu la yimi. Baabu xaki lbusaaqi, candhuuftii oo la xoqo ayuu baabu yahay, bilyaddi, gacanta lagu xoqo, min almasjidi, masaajidka xaggiisana laga xoqo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, hadda wuxuu galay nadaafadii masaajidka iyo wixii ku tacalluqay. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, wahuwa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif, qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kasiir Alansaari, can Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil can Anas bni Malikin ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu ra'aa, wuxuu arkay nukhaamatan, candhuuf ayuu fi lqiblati, qiblada masaajidka xaggeeda uu ku arkay. Fashaqa daalika, arrinkaasaa dhibay, calayhi, dushiisuu dhibay, xataa ru'ya, ilaa la arkay oo laga dareemay, fii wejhi, wejigiisa laga dareemay. Nebigu markuu cadhoodo wejigiisu waa isbedeli jiray, markuu farxana wejigiisaa laga arki jiray. Faqaama, waa istaagay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, faxakahu, wuu xoqay, biyadihi, gacantiisu ku xoqay. Faqaala wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, idaa qaama fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda hadduu istaago, fa innahu isagu yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqayaa, oo amase ina rabbahu, rabbigii, beynahu wa bayna alqiblati, isaga iyo qibladiisa dhexdiisu ahaaday. Macnaha waxaa weeye xadiiskan sifaadka looma daliishan karo. Ibnu Cabdilbar baa wuxuu leeyahay kharaja calaa tacdiimi yani lishani alqibla. Xadiiskan qiblada shanigeedun baa la weydiinaya. Ee nusuustu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yani carshigiisa uu ka kormaray ayay ku sugan tahay. Alle subxaana wa tacaala qur-aankana uu ku sheegay, sunnadana lagu bayaamiyey, ijmaaca ummadduna uu ku sugnaaday. Wuxuu yidhi marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: falaa yabsuqanna, yaanu u candhuufo tufin, axadukum midkiin, qibala qiblatihi, dhanka qibladiisa, walaakin can yasaarihi, laakiin bidixdiisa ha u candhuufo tufto, aw taxta qadamayhi, ama labadiisa lugood hoostooda. Masaajidkii nebigu cariish buu ahaa, caro iyo ciid bay ahayd, gogoli ma jirin. Masaajidka xaaka ha kala daaliniyo candhuuf intaad tiraahdo lugaha hoostooda lagu tufaayo. Marka cilmi ahaan inaad u ogaato waay. Uma akhada, wuxuu qabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh darafa ridaa'ihi, go-iisa dacalkiisii, fabasaqa fiihi, wuu ku tufay. Uma radda, wuu ku celiyey, bacdahu, barhkii, calaa bacdin, barhka kale. Faqaala wuxuu yidhi: aw yafcalu haakada, ama sidaasoo kaleu samaynaya. Maradii intuu yani ku tufay buu iyadii isku jejebiyey, saasoo kaleu samaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Maliku can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sal alla alih wasalam ra'aa, wuxuu arkay nebigu busaaqan, candhuuf ayuu fii jidaari alqiblati. Busaaq oo saad in la akhriyo iyo buzaaq oo za in la akhriyo intaba waa candhuufta. Fii jidaari alqiblati, qiblada derbigeeda dhexdeedii buu ku arkay. Faxakahu, wuu xoqay. Uma aqbala cala annaasi, dadkiibuu ku soo jeestay nebigu. Faqaala wuxuu yihi: idaa kaana axadukum, midkiin markuu ahaado, yusallii, mid tukanaya, falaa yabsuq, yaanu u candhuufa tufanin, Qibala wajhi, dhanka wejigiisa. Maxaa yeeley, fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala qibala wajhihi ayuu ahaaday idaa sallaa, markuu tukanayo. Xadisanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atiniisi qaala akhbaranaa Maliku can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha umi lmu'miniina ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi, ra'aa, wuxuu arkay, fii jidaari lqiblati, qiblada derbigeedii wuxuu ku arkay, mukhaadan. Waxaa isku macne un, laakiin Soomaali carabi ahaan unbaa la kala yaro duwaayo. Mukhaadka waxay yidhaahdaan wixii sanka ka yimi, duufka oo kale. Busaaquna waa candhuuftii, nukhaamaduna waa xaakadii. Marka mukhaadan duuf yani ayuu ku arkay, aw busaaqan ama candhuuf, aw nukhaamatan ama xaako. Faxakahu, markaasuu xoqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isla axaadiistan unbuu soo celcelin doonaayo, ciwaano kala duwan uu u samayn doonaa, marba Fiqi gaara oo kala bixi doona. Mar hadday marka axaadiistu isku macno yihiin, waan sardinaynaa lafdigu, waan sardinaynaa. Baabu xaki lmukhaadi, candhuufta xoqitaankeedii buu baabu yahay. Bilxasaa, qururux in lagu xoqo, min almasjidi, masaajidka xaggiisiina laga xoqo. Markii hore muxuu ku soo yidhi? Xaki lbusaaqi bilyaddi. Haddii ay wuxuu jurmi leeyihiin oo wax fadhiya yihiinna, maxaa lagu xoqaya? Dhagaxa. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: in wadi'ta, haddaad ku istaagto, calaa qadari nijaaso haddaad ku istaagto, nijaasadaasoo radbin qoyan, faqsilhu, iska dhaq. Wain kaana yaabisan, mid qallalan hadday tahayna, yacni falaa, ay falaa taqsilhu, ha dhiqin. Nijaasadii baan kala qaybinaynaa. Hadday mid qoyan tahay maxaad samaynaysaa? Iska dhaq. Hadday wax qallalan tahayna waa la iska jijabinaya. Matalan Islii baynu intaa maraynaa, iswiijyadan iyo balaayadan iyo bulaacadahan. Haddii meel biyo qulqulayaan aada soo marto, qalabadaada iyo dannigaaga iyo malahaagana ay u badan tahay waxaan qulqulayaa inuu yahay maxay? Iswijki uu yahay, bulaacaddii ay tahay, khamiiskii ama surwaalkiina uu kaa qoyo intaad meel ku dhex dhacdo, intaa qoyanaya ma inaad iska dhaqdo waayo. May ee wax ku soo gaadhay ma jire, khamiiskii dhooquun baa timi, maxaa la samaynaa? Waa la iska jijibinaya markaa. Hada tacliiq wasalahu Ibn Abi Shayba ayaa wasliya bisanadin saxiix. Ayib, tarjumadana markaa mudaabaqadiisa uu mudaabaqaynayo waa ishaaro uu ishaarayo nahyiga inuu yahay ixtiraamka qiblada la ixtiraamayo. Fadal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bna Ismaaciil atabudaki qaala akhbaranaa Ibraahim bnu Sacd bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf qaala akhbarana bnu Shihaabin Maxamed bnu Muslim bn Cubaydillahi bni Shihaab Azuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan, Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf, ana Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra iyo Abaa Saciidin xadisaahu, Abaa Hureyre iyo Abu Saciid waxay u sheegeen Xumayd bni Cabdiraxmaan ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan candhuuf fii jidaari lmasjidi, masaajidka derbigiisa ayuu ku arkay dhexdiisa. Fatanaawala wuxuu laacay oo u tiigsaday nebigu xasaatan quruurux, faxakahaa markaasuu ku tirtiray. Faqaala nebigu wuxuu yihi: idaa tanakhama axadukum, midkiin markuu xaakoonayo, falaa yatanakhamanna yaanu u xaakoonin qibala wejhi dhanka wejigiisa, walaa can yamiinihi dhanka midigtiisana yaanu u xaakoonin. Dhanka midigtana malag baa ka taagan sida inoo iman doonta. Waliyabsuq ha tufo can yasaarihi dhanka bidixdiisa, aw taxta qadamihi ama lugtiisa hoosteeda, yani markaa haw candhuufa tufto, yani taxta qadamihi alyusraa lugtiisa bidix hoosteeda haw candhuufa tufto. 410 ilaa 411, 414, 416, afar jeeloo dambe soo celin doona. Baabun wuxuu baab yahay laa yabsuqu u candhuufa tufan maayo can yamiinihi midigtiisa fi salaati salaada dhexdeeda. Xadasanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bnu Bukayr, qaala xadasanaa Leysu, wahuwa Leys bnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqayl bni Abi Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayra wa Abaa Saciidin akhbaraahu waxay uga warrameen ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam ra'aa nebigu wuxuu arkay nukhaamatan candhuufo fii xaa'idi almasjidi masaajidka derbigiisa lagu tufay. Fatanaawala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa laacay, wuxuu tiigsaday xasaatan qururuxoo faxatahaa markaasuu ku xoqay. Suma qaala wuxuu yidhi: idaa tanakhama axadukum midkiin markuu xaakoonayo, falaa yatanakham yaanu u xaakoonin qibala wejhi dhanka wejigiisa, walaa can yamiinihi dhanka midigtiisa, waliyabsuq ha tufo can yasaarihi bidixdiisa, aw taxta qadamihi alyusraa ama lugtiisa bidix hoosteeda. Xadasanaa Xafsun ibnu Cumar bni Qiyaasin qaala xadasanaa Shucba qaala wuxuu yihi: akhbaranii Qataadatu, wahuwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusiy, qaala wuxuu yihi: samictu Anas bni Maalikin baan maqlay, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yadfilanna yaanu u candhuufa tufanin axadukum midkiin beyna yadayhi hortiisa iyo walaa can yamiinihi iyo midigtiisa toonna, walaakin laakiinse can yasaarihi bidixdiisa haw candhuufa tufto, aw taxta rijlihi ama lugtiisa hoosteeda. Baabun liyabsuq haw candhuufa tufto ayuu baabu yahay can yasaarihi bidixdiisa aw taxta qadamihi alyusra ama lugtiisa bidix hoosteeda. Xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa Shucba qaala xadasanaa Qataada qaala samictu Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu qaal, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina almu'mina ruuxa mu'minka ahi, yani marka baabkii hore wuxuuna soo yidhi laa yabsuqu can yamiinihi fi salaa. Labada xadiisee uu keenayna yani markaa kuma cadda salaad, kuma cadda sooma ma salaad baa ku jirta labada xadiisee hore? Maya. Xadiiskan marka 413 iyo ka dambeeyuu milicsanaya riwaayaadka ku soo arooray. Ina almu'mina ruuxa mu'minka idaa kaana markuu yahay fi salaati salaada dhexdeeda uu ku sugan yahay, fa inamaa yunaajii rabbahu rabbigii buu la faqaya, Ilaahay buu la koodayaa, la faqayaa. Falaa yabsuqanna bayna yadayhi hortiisa yaanu candhuufa tufanin, walaa can yamiinihi midigtiisana yaanu candhuufa tufin, walaakin can yasaarihi bidixdiisa haw tufo aw taxta qadamihi. Tirmidi iyo Abu Daawuud sunanta waataynu ku soo marnay. Marka bidixda loo candhuufo tufanaya waa goorma? In kaana faariqan, waa marka aan qofna dhinaciisa aan ka jirin. Qaala xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Suhriyi can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Saciidin ana nabiy sal alla aleh wasalam absara wuxuu arkay nebigu nukhaamatan xaako ayuu arkay fii qiblati lmasjidi masaajidka qibladiisa dhexdeeda ku sugan.
Faxakahaa wuu xoqay, bixasaatin qururux buu ku xoqay. Suma nahaa wuxuu reebay an yabsuqa arajulu ninku inuu candhuufo tufto beyna yadayhi hortiisa, aw can yamiinihi ama dhanka midigtiisa, walaakin can yasaarihi laakiin bidixdiisa u tufo, aw taxta qadamihi alyusra ama lugtiisa bidix hoosteeda. Wa can isuhriyi waxaa laga wariyey samica Xumaydan inuu ka maqlay can Abi Saciidin naxwahu. Baabu kafaarati albusaaqi fi lmasjidi, yacni masaajidka dhexdiisa in candhuuf lagu tufaa waa dembi. Maxaa kafaara gudu noqonaya? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Aadamu qaala xadasanaa Shucba qaala xadasanaa Qataadatu qaala samictu Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi albusaaqu yacni candhuuftii fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa lagu tufayey khadii'atun waa gef. Wa kafaaratuhaa kafaaradeeduna waxa weeye dafnuhaa aasitaankeedii weeye, waa in la aaso weeye. Dayib, baabu dafni nukhaamati xaakada aasitaankeedii buu baabu yahay fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa. Xadasanaa Isxaaq ibnu Nasr qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam can Macmar ibni Raashid can Hamaam ibni Munabih samica Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra wuxuu ka maqlay can nabiy sal alla aleh wasalam annahu qaala nebigu yihi idaa qaama axadukum midkiin markuu istaago ila salaati salaada xaggeeda uu isu taago, falaa yabsuq yaanu u candhuufa tufin amaamahu hortiisa, fa inamaa yunaaji allaaha ilaahay buu la faqayaa la koodayaa, maadaama fii musallaahu maadaama meeshii uu ku tukanayay masjidkiisa uu ku sugan yahay. Walaa can yamiinihi midigtiisana yaanu u candhuufa tufanin. Maxaa loogu diidayey? Fa ina can yamiinihi malakan, midigtiisa waxaa ku sugan malag baa ku sugan. Waliyabsuq can yasaarihi bidixdiisa ha u candhuufa tufto, aw taxta qadamihi ama lugtiisa hoosteeda ha u candhuufa tufto, fayadfinuhaa markaasuu aasayaa. Oo bidixba sow malag ma joogin. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, soo ma ahayn? Marka malagii bidixda joogay aawa isaga? Laba shay bay kaga jawaabeen, waxay idhaheen ama wuxuu joogaa meel aan candhuuftu ka gaadhayn oo waxaa ka sokeeya, wa qaala qariinuhu, qariinkii baa ka sokeeya. Qariinku waa kee? Shaydaankii. Marka shaydaan dee waaba iska malcuuni, xaggiisa in candhuufada loo tufo way iska bannaan tahay bay yidhahdeen. Marka ninkaasaa la candhuufada loo tufaya. Ama malagii bidixda joogay wuu soo wareegay oo marka salaaddii la tukanayay xaguu soo wareegay? Midigta wuu soo wareegay. Dayib, salaadda marka dhexdeeda in candhuufo lagu tufo xagga qiblada loo tufo yani waa dembi. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi man tanakhama fi lmasjidi, yani masjidka dhexdiisa ruuxii ku xaaka tufta, falyugayib nukhaamatahu. Dembigii ee muxuu ahaa waxaa kala duwan salaada dhexdeeda iyo haddii ilaahay kuu roon yahay ee iyo muxuu ahaa ee iyo bannaankeeda. Cafwan, maya, muxuu ahaa waxaa kala duwan inuu markuu tufayo uu u tufayo aada aastid iyo inaanu yani markaa aanu dan ka lahayn baa kala duwan. Maxaa yeelay man tanakhama nukhaamatan falyuqayib nukhaamatahu yiri, ninkii xaakooda ee masaajidka xaako ku tufa ha qariyo xaakadiisi, an tusiiba jilda mu'minin inaanay asiibin ruux mu'mina jidhkiisa, yacni aw sawbahu maradiisa oo fatuudiihi markaa aada dhibto. Ayib, man tanakhama fi lmasjidi wuxuu ahayd riwaayo kalena iyana waxay ahayd, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, haddii riwaayada Muslim waxay ahayd masaawida ummaddayda xumaanteedii baa lay tusayoo dembiyadeeda waxaa ugu weynaa xaako masaajidka lagu tufay oo aan la aasin. Ayib, Abu Cubayda ibnuljarax sida Fatxulbaariga marka uu ku keenayo mujaladka koowaad 360 iyo 338 ba wuxuu leeyahay Abu Cubayda ibnuljarax baa annahu tanakhama fi lmasjidi leylatan fanasiya an yadfanaha. Habeen buu masaajidka iyo ku xaako suftay, markaasuu hilmaamay suu isu lahaa, xataa rajaca ilaa mansilihi fa akhada shuclatan, ilaa gurigii habeen barhkii uu ka soo laabtayoo dhimbiil yacni daba intuu soo qaatay ayuu raadiyey. Fa dalabahaa wuu raadiyey, Yani fawajadahaa markaasuu helay. Markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, alladii lam yaktub calaya khadii'atan alleyla, allihii aan caawa dembi ii qorin baa mahadle. Baabun wuxuu baabu yahay idaa badarahu hadduu ka baxsado oo uu ka fakado albusaaqu candhuuftii, faliya'khud ha qabto bidarafi thawbihi maradiisa dacalkeeda, yani ha ku tufo. Xadasanaa Malik ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa Suhayrun qaala xadasanaa Xumayd can Anas ibni Malik ana nabiy sal alla alih wasalam ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan candhuuf buu fi lqiblati qiblada dhexdeeda ku arkay, faxakahaa wuu tiray, biyadihi gacantiisu ku tiray, wa ru'ya waa la arkay minhu xaggiisa karaahiyatan necbaysi iyo kohasho, oo amase ru'ya waxaa la arkay karaahiyatuhu kohashadiisa iyo necbaysigiisaa la arkay. Lidaalika yacni kaa darteed, muxuu idiin qoray? Lidaalika kaa darteed iyo wa shiddatuhu darnaanshihiisii, yani marka ay ku darnaatay calayhi dushiisa ayaa wejigiisa looga gartay. Wa qaala wuxuu yihi: ina axadakum midkiin idaa qaama markuu isu taago fi salaati fa inamaa yunaajii rabbahu rabbigii buu la faqayaa, aw rabbahu ama rabbigii, beynahu isaga iyo wa beyna qiblatihi qibladiisa dhexdooda ayuu ahaaday. Hataynu Ibnu Cabdilbar iyo warkii uu yidhi soo tilmaamay. Falaa yabsuqanna yaanu u candhuufa tufanin fii qiblatihi qibladiisa, walaakin can yasaarihi laakiin bidixdiisa u candhuufa tufto, aw taxta qadamihi ama lugtiisa hoosteeda. Uma akhada wuxuu qabtay nebigu darafa ridaa'ihi go'iisii dacalkiisa ayuu qabtay, fabasaqa fiihi waa ku tufay, waradda wuu celiyey bacdahu barhkii calaa bacdin barhkii kale dushiisu ku celiyey. Wa qaala wuxuu yihi: aw yafcalu haakada, ama sidaasoo kale uu samaynaya. Xadiiska marka maxalushaahidku kuma cadda, ma fakashaa ku jirta? Badarahu miyay ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Riwaaye Muslim oo shardigiisa aan gaadhsiisnayn baa jiro: fain cajilat baadiratun falyafcal bithawbihi haakada, hadday dedejiso ay horarto mid dedejinaysaa sidaa ha sameeyo. Baabu cidati alimaami, imaamka wacdintiisii buu baabu yahay, annaasa dadka uu wacdinayay, fii itmaami salaati salaadda inay dhammaystiraan, iyo wa dikri alqiblati qiblada sheegitaankeedii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malik wahuwa Malik ibnu Anas Alasbuxi imaami daari ilhijra can Abi Zinaadin Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashiy can Ilacraj wahuwa Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: hal tarawna ma u jeedaan qiblatii qibladayda haahunaa halkan inay tahay, qibladaydii inay iga horayso halkan ay tahay soo uma jeedaan? Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa yakfaa calaya dushayda igama qarsoona khushuucukum khushuucdiinnu igama qarsoona iyo walaa rukuucukum rukuucdiinnu. Innii anigu la araakum waxaan idinka arkaa min waraa'i dahri dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa, waan idiin jeedaa. Waa mucjiso oo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh isagoo qiblada u sii jeeda dadka uu tujinayo salaada wixii ay kharibaan waa u muuqanaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Saalix qaala xadasanaa Fulayx bnu Sulaymaan can Hilaal bni Caliyi Hilaal bni Abi Hilaal can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: sallaa bina nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaana tujiyey, salaatan salaad buuna tujiyey, uma Raqa almimbara mimbarka ayuu fuulay. Faqaala wuxuu yihi fi salaati salaada dhexdeedii wuxuu ku yidhi, yani faqaala fi salaati ay fii sha'ni salaati salaada xaalkeedii buu ka warramay, wa fi rukuuci rukuucdii xaalkeedii buu ka warramay. Wuxuu yihi: innii anigu la araakum waan idin arkaa, min waraa'i gadaashaydaan idinka arkaa, kamaa araakum sidaan idiin arko, kamaa araakum min amaami hortayda sidaan idinka arko. Baabun hal yuqaalu masjidu bani fulaan, wuxuu baabu yahay ma la odhan karaa masaajidka reer hebel, ma bannaan tahay masjidka hebel qofkii dhisay, masjidka xaafid hebla ma la odhan karaa? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maliku wahuwa Malik ibnu Anas can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam saabaqa wuxuu tartansiiyey bayna alkhayli fardihii dhexdooda, allatii fardahaasoo udmirat la gaajaysiiyey, la boglaalay, Ayaa la yidhaha fardaha marka tartan lagu gelayo meel baa lagu xidhi jira oo baruurta iyo cayilkaa laga saari jiray. Min alxayfaa'i, xayfa meesha la yidhaahduu ka orodsiiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa amaduhaa, meesha ugu fogay ay ku dhammaanayeenna waxay ahayd saniyat lwadaaci, karinta sagootinta. Wa saabaqa, wuu tartansiiyey nebigu bayna alkhayli, fardihii dhexdooda, allatii fardahaasoo lam tudmar, yacnii aan la boglaalinoo la gaajaysiin, min asaniyati, saniyada ayay ka ordayeen xaggeeda, ilaa masjidi Bani Surayqin, ilaa masjidi Bani Surayq. Yoolka orodkooda uu ku dhammaanayana wuxuu ahaa maxay? Masjidu Bani Surayq. Wa anna Cabdullaahi bnu Cumar kaana wuxuu ahaa fii man saabaqa biha, dadkii ku tartamay buu ka mid ahaa. Maxalushaahidku waa xaggee? Ilaa masjidi Bani Surayq wuu soo maray, maantana macno kale iyo fiqi kale ayuu ka daliishanaya. Afar jeeroo kalena wuu soo celin doonaa. Afartaa kale mar walba macno gooniya ayuu ka daliishan doonaa. 200, 2868, 2869, 2870, 7336 ayuu ku soo celin doonaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wacalaa wabillaahi towfiiq.